Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa xusuusta isbuucii lasoo dhaafay mise 2 isbuuc ka hor meelahaasi, Maraykanka oo u jeediyey Chinayska iyo Ruushka, uu dhahay: "Waxaan doonaynaa nuclearka in la iska dhaafo oo aan waxaan haysano burburino"? Yaa xusuusta arrintaasi oo bayaan dhan iyo risaalo u diray? Arrintii wax baa ka soo laabtay. Maraykanka wax lagu qabtay, bal hadal aad u weyn oo saxaafad had cafan ha waa kana maxaa waa ii socon waay raalli lahadma. Okay, intaanoo hadal ah ayaa ka soo baxay. Almuhim, arrintaas aan islu taagi doonaa biidn Illahi tacaala. Shalato ku dhowaad 5 milyan Israa'iiliyiin ah ayuu Xuuthiyiinta gabaadka dhulka hoostiisa ah uu geliyey, iyo Xamaas oo markiiba video usoo dirtay Xuuthiyiinta ku saabsan. Taana waan ka hadlaynaa biidn Illahi tacaala. Iiraan oo ayadana aan dhihi karno waa la gaadi rabay, laakiin ama xataa waa la gaadi rabaa iska dheh, laakiin waxay leedahay iyo sida loo gaadi rabay arrintan waan ka hadlaynaa biidn Illahi taala. Aanse ku bilowna hal mar Bangladesh iyo Pakistan oo diiday, mamnuucay, kansalay sidaasoo kale qof Israa'iil u socda na inuu waddankooda soo mari karin transit ahaan. Sidaasoo kale qof areadaa ka imaada ama baasaboorkooda watana inaanan diyaaradooda unan raaci karin. Bal iska dhaafe, waxay mamnuuceen wax walba oo alaab ah, products dhinac walba Israa'iil ha ka imaato ama xiriir hala lahaata xataa. Yani haddii shirkad Israa'iil ba ay xiriir la leedahay, u dhammaatay. Bangladesh iyo Pakistan weeyaan. Ayib, Iiraan maxaa dabcan lagu gaadi rabay ama maxaa lagu gaadi rabaa? Maraykanka wuxuu miiska soo saaray wadahadalkii kadib, yani waxyaalaha laga wada hadlaayo ama laga hadli doono waxaa kamid ahaan doona fadhiga soo socda waa sawaariikhda ridada dheer ee ballistic missileska ah ee Iiraan haysato. Maaha nuclearka, yani sawaariikhdan hadda aad haysataan xataa waa inaan ka wada hadalnaa oo la burburiyaa. Haye, Iiraan waxay tidhi: "Horta nuclearka arrintiisa waa okay, waan ka hadli karnaa, laakiin arrintan aad sheegaysaan sawaariikhdeennan waan isku ilaalinaynaa. Marka haba yaraatee wax laga hadli karo iyo gorgortan iyo miisa lasoo saaraya ma jirto." Sidaa darteed waxay leedahay wadahadallada soo socda yaynan u burburin wax aanan macquul ahayn. Wadahadalka waan rabnaa annaga, laakiin sawaariikhdan hala joojiye iyo kada iyo maxaa see wax u jiraan oo kale.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Bal waxaan ku xijinaynaa tii Maraykanka, China iyo Ruushka. Maxaa yeele arrintaasi xoogaa waa is sidaas isu khuseeyaan. Maraykanka ayaa wuxuu soo jeediyey ama risaalo dhambaal u diray Ruushka iyo China, asagoo dhahaya: "Waxaan doonaynaa denuclearization," macnaha in hubka nuclearka aan ka takhalusno. Yani asal ahaan waxaa qoran sharci ah ay qorteen ayaga, yani shanta dowladood ee nuclearka haysata, India iyo Pakistan marka laga tago, ma ahana cid kale oo qaadan karto ma lahan. Ko labo, annaga naftirkeenay leeyihiin waa inaan xoogaa iska yareynaa, culeyska iska dhignaa oo kale. Israa'iila si farsamaysan dabcan nuclear u yeelatay, ayadoo la diidayo, la qarinayo oo la dhahayo macnaha maya kaada la leeyahay. Siday ahaataba, almuhim, Ruushka wuxuu yidhi iyo China isku hadal labadoodaba waxay dhaheen: "Yaa la gaadayaa? Arrintaa wax ka jir ma laha. Nuclearkiina burburiya kada horta kiina na tusa, annagaa soo dirsanayna khubaro, idinkoo burburna aan idin aragno," iyo wixii la midka ah. Waxaaba soo baxayaba Maraykanka wuxuu wadaa hadda nuclear bam ah oo Haddee kii ugu dambeeyey, ugu casrisanaa ah caalamka inuu sameeyo, kaasoo diyaaradaha qaadaya, kadibna diyaaradaha ay sidaa sida gantaalada ay u tuuraan oo kale u tuuri karaan. Awoodda uu leeyahayna wuxuu u dhigmaa ama qaraxa uu sameeyo 360 kilogram. Macnaha qarax uu sameyn karo kii Hiroshima lagu garaacay ee Jaban oo Maraykanka ku garaacay waxaa lagu tilmaamaa 15 kilogram ayuu u dhigmay awooddiisa qaraxa. 15 kilogram iyo 360 gram, bal isku fiiri, kilogram yani, cafwan, gram ahane. Arrintaasoo koo wadaa. Okay, muxuu sameyn doonaa? Wuxuu sameyn doonaa hubkaasi yacnihi istaraatiijiga ah ee nuclearka ah in uu u noqdo Maraykanka difaaca ugu adag ay haysato Ruushka iyo China iyo Iiraan oo laga yaabo dartoodaana loo sameynayaa. Sidaasoo kale halkii mar wuxuu dili karaa, waa nuclearkaasi, halkii mar wuxuu dili karaa 788,000, yacni ku dhowaad 1 milyan qof ayuu hal mar dili karaa. Wuxuuna dhaawici karaa hubkaasi 2,200,000 oo qof ayuu hal mar macnaha dhaawacaya. Sidaasoo kale 15% ka mid ah boqolkiiba yacnihii dadka areadaa degan oo ku dhacay, cid alle ciddii ka badbaaday aanan ku dhaawacmin, weligeeda cudur oo ay la dhimato ayay macnaha ha ku dhici doono ay qabi doontaa. Ogow reer Jabaan, Hiroshima iyo Nagasaki waad xustaan aan filaya, yani ilaa hadeertan waxaa la sheegaa dadka qaarkiisa ee dhasha iyo dadkii taqriiban sanado ka hor dhashay, dad 20 sano ka hor, 30 sano, 40 sano, yani dhaawacii iyo xanuunadii ay qaadeen ilaa hadeertan Jabaanisku wuu ku faafsan yahay. Marka ka waran arrintan Chineska ayaa waxay leeyihiin, ha waan ogeen anaga inaan la gaadi rabay, waan fahansaneen. Ogow saxaafaddii Maraykanka arrinta soo bandhigtay. Maraykanka marka lagu qabtay, marka la yidhi, haye, see wax wadaan sotaad shalay un dhehayseen Ruushka iyo China aan bahasha aan iska yareyno aad dhehayseen, waxay la soo istaageen maadaama ay aqbali waayeen, annagana hadda sidaasaan samaynayna oo kale.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Laakiin akhbaar kale waxaa soo baxaysa isla saxaafadda Maraykanka ay soo warinaysaa arrintan 2023-kiiba la qorsheeyeyba. Trumpna hadeertan waa un dardar geliyey oo wuxuu saxiixay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo sameeyo nuclearkaasi. Trump baa soo jeediyey, ogow hadalkaasi, asagaana wuxuu saxiixay. Waa maxay? Yacni waxaad u malaysaa mararka qaarkiisa dowladaha, yani waa iska normaal si haddii loo fiiriyo, oo haddee inaad qofka aad la hadlayso ama aad ka awood badan tahay mararka qaarkiis dabaal dabaal aad isaga dhigto ama aad dabaal u aragto, sidaas ula dhaqmayaan Maraykanka hadda. Ma China la gaadi karaa? Ma Ruushka la gaadi karaa? See u jiraan? Ruushka Yurub wadnahay farta ku hayaan si uga baqaan. Maraykanka wadnahu farta ku haya, inkastoo Ruushka xoogaa ay leeyihiin annaga kama baqayno saameyn inuu nagu yeesho, laakiin China ka baqaynaa. Yani Maraykankana China ka baqayaa, Yurubna Ruushka ka baqaysaa. Maraykanka muxuu China uga baqaya? Wuxuu uga baqayaa ma ahan hubkan iyo kada, dabcan way jirtaa oo arrinta nuclearkeeda iyo yani ciidamadeeda iyo horumarka ciidan ay sameynaysay waa arrin aad iyo aad yani Maraykanka uga walwalsan yahay, laakiin in dhaqaalihi adduunka hadda number one ay noqon rabto. Number two China ayaa isdhahayay 20 sano hadda kahor, 15 sano, 30 sano ka hor, China number two iska dhaafee number 10 xataa soo geli karta dhaqaalaha adduunka. Maanta waa number two. Waxaa lagu tartama macnaha ama waxaa lagu doodaa dhe, tartama maahane, waxaa lagu doodaa inayba number one tahay sidaan hadda aan ku jirno. Taqriiban arrintan waxay caddeyn doontaa hadda cunaqabateyntan, cunaqabateyn maahan, adeeg tartankan iyo dharbaxshadan Maraykanka iyo China isku dhufanayaan waxay caddeyn doontaa kolley cidda arrintaasi number one ku noqon doonta ama qaadi doonta. Ta halkaasaan uga bixinaa. Marka ka warrama sida la isu gaadaya caalamka, nuclearka aan iska dhaafno oo burburiya kuwiina, annagana kuwiina burburinayna iyo hoosan waxaaba ka wataa nuclear aan samaynaya, weliba kii ugu halistanaa ee ugu darnaa caalamka. Ayib, hal mar iyaanan ilaawin arrinta ah ii sheegay internetka Space X mu ahaa, Starlink, cafwan, Starlink ee Elon Musk ee Soomaaliya ay saxiixday oo ballaysanka ay siisa dheh. Arrintaasi hadallo badan aad ka dhahdeen oo aan shalay dabcan ka hadalnay. Waxaan dhihi karaa aniga internet ahaan caalamka marka la fiiriyo, nacam, internet uga horumarsan ayaa lagu tilmaamay inuu ku jiro, laakiin dowladihii isticmaalay marka laga hadlo midka caadiga ahee fiber optiga ah haba yaraatee macnaha kuma macnaha yani ma gaarayo oo lama tartami karo, oo fiber optiga caadiga ah ayaa ka khatarsan. Siday ahaataba kolley tartan waa loo baahan yahay.
Ama raqiis inuu yahay ayaan u malaynaya, laakiin ma ahan, waa qaali marka la fiiriyo. Kolley waan arkaynaa sida kaa uu noqon doono. Ayib, aanu imaano Xuuthiyiinta iyo shaleto Israa'iil waxay ku dhigeen iyo Xamaas videoga ay soo saartay. Horta hal mar video aan intusayaa wixii shalay dhac weeyaan. Codkaan gaabinayaa, sirenka weeyaan, macnaha dadkii xeebaha joogay cararka. Almuhim, halkaasaan ku ekeynayaa. Almuhim, sidaas isu buurteen. Markaasaa waxaa hal mar weliba aan u kaadi xogaa aan dhaafiyo si aad u aragtaan qaybtan mujadaas si loo cararayo, u fiirsada. Almuhim, shaleto xalay xilligii maqribkii meelahaasay ahayd, taariikhdaasa macnaha lagu dhigay Israa'iiliyiinta. 5 milyan ku dhowaad dad ah ayaa shaleto bacd alcasr ilaa iyo salaada subax inta u dhexaysay sidaa gabaad u galay. Noloshii dhan shaleto way hakatay, eliboorkiyaa la xiray. Macnaha Xuutiyiintu way soo hadleen, waxay dhaheen laba saaruuq keliya, waa sidaa dee, laba saaruuq keliya weeyaan waxa aan soo tuurnay. Israa'iiliintu waxay leeyihiin saaruuqna adiga way soo rideen, saaruuqna sidaasoo kale adiga meel cidlo ah saasoo kale ayuu ku dhacay kada wixii la midka ah. Laakiin nacam, video lama soo saarin, video Israa'iil ma soo saarin. Sabab loo soo saarin, dadka falanqeey waxay leeyihin waxayna u soo saarin wax baa dhacay, wax baa un jira. Kii yariiska Xamaas ay tuurtana waa la soo saara, waxaa laleeyahay waa kana fi dhibaatada u geystay kan intaa la eg ee 5 milyan oo dad ah ay dhulka hoostiisa galeenna lama soo saarin. Almuhim, siday ahaataba halkaasaan uga tagnaa. Taa ku darso, Xamaas marka video ay soo saartay ay leedahay Xuuthiyiinta waad mahadsantihiin, salaan idiin saarna oo kale, macnaha sida aad noo garab istaagan tihiin, sida aad xataa ma ahan cabsida iyo argagax aad gelinaysaane, dhaqaalahooda xataa Israa'iil si aad ula dagaalanteen. Dekadii kale ee Iilaad u dhammaatay, haddana waa la xiray. Aliboorkiya halis ku jira hadda muddooyinkan, maxaa yeelay Xuuthiyiintu waxay aad xoog u saarayaan aliboorka. Waxaa isweydiin la marka, bal sidee idinla tahay, aaway Maraykankii badda fadhiyey ee difaaca Israa'iil, hubkii wax qabanayay aaway? See idinla tahay arrintaasi? Nacam, way joogaan Maraykanka, laakiin waxaa la leeyahay waxaa loo badinayaa mar halkaasay joogaan, mar halkaasay joogaan, mar halkaasay joogaan. Sababtan waxay tahay ayagoo ka baqaaya in Israa'iil aan dhehina, in Xuuthiyiinta macnaha ay beegsadaan oo sawaariikhdooda uu ku dhaco, ayagoo ka baqaaya ay mar position ay bedeshaan oo kale. Laakiin maxaa dhacay shalay? Maxay u qaban waayeen? Ama xataa daradeeda kale, yani why say idinla tahay macnaha arrintaasi? Intaas ayaan kusoo koobayaa. Biidn Illahi tacala videoga kale xiga ayaa wixii kale soo kordha aan kaga hadli doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.